Burburkii ku yimid One Kenya Alliance ayaa wuxuu qasab ama sandulo ku noqday Stephen Kalonzo Musyoka in uu maaragtay dib iskugu laabto oo yani shaxdiisa siduu u degi lahaa.
Cabdi, Raila was in dilemma already.
Maxaa u yaalaa?
Nin meel uu aado uu garan waayay ayuu ahaa, oo waxay ahayd tough options ayaa horyaalay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa jirta wadahadal iyo cadaadis kaga imaanayo madaxa gobolka uu kasoo jeedo Ukambani. Charity Ngilu waxay ku celcelisay marar badan in Kalonzo ay dan uga jirto inuu ku biiro dhinacaas iyo Azimio la Umoja. Waxay sheegtay for long Kamba communities sarkaalka ama dowladda waa laga dhex waayay. So waxay leedahay inagu waxaa dan nooga jira inaan dhinacaas iyo Azimio aanu aadno. Saddexda madax ee kasoo jeeda gobolkaasi, Mutua, Kivuta iyo Ngiluba, waxaa muuqata inay u sacabtumayaan run ahaantii, maxaan ku yidhahdaa, Azimio la Umoja. Warar soo baxay ayaa jirtay oo wadahadal hoose oo dhex maray Kalonzo iyo Raila, oo ahayd in dhinacaasi pressure badan ayaa la saaray, laakiin waxaa jirtay shuruudooyin uu la yimid Kalonzo in DP must aniga la siiyo, in ambassadors iyo ministerial aniga la siiyo, which will be very impossible because waxaa loo badinayaa Raila inuu running matekiisa kasoo qaadan doono Central.
Si fiican.
Oona loo badinayo inuu yahay Peter Kenneth. Waad aragtaa umalaynaa Peter Kenneth oo ammaanayo Raila Odinga maalin hore. So hadda asagii ayaaba dilemma ku dhex jira, laakiin marka inkastoo ay leeyihiin waxaan maxaa si gaar ah ayaan u tartami doonaa, laakiin xaqiiqda inta badan waxaa loo badin doonaa in uu Azimio dhankeeda usoo janjeeri doono, maadaama madaxda gobolka kasoo jeedo ay wada hadal hoose la wadaan Kalonzo siday ugu qancin lahaayeen inuu Azimio la Umoja uu ku biiro.